وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور للحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما سار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمعشر. أما بعد، سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا يا من أتيتم دارنا، فمرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا، وهيا هلا بكم، مرحبا بكم وبصحبكم الكرام، ومرحبا بالجميع ضيوفنا الأفاضل السادة ومدراء ومعلمين وأولياء أمور للطلاب، وبالجميع نقول لكم: نزلتم أهلا ووطئتم سهلا. Intaa kadib, walaalayaal, dhammaan soo dhowaada. Waxaan soo dhowaynaynaa, si diiran u soo dhowaynaynaa, gacmo furan leh, MP-geenna Gaarisa Township, mudanaheenna Meja Deeqow Mucallim Maxamed Barrow. Welcome, soo dhowow. Mar xigta waxaan soo dhowaynaynaa aabbeen Sheekh Cabdi Yuusuf oo ah siyaasi weyn oo soo maray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Jubbaland. Soo dhowow, welcome. Waxaa kale oo nala jooga oo soo dhowaynaynaa MP-yadeenna Gaarisa Township, baarlamaanka hoose ee Gaarisa. Soo dhowaada. Waxaa nagala jooga mudane Maxamed Faarax Abow, Cabdi Faarax Abow, MCA Dhadhaab. Welcome, soo dhowow. Waxaa kaloo nala jooga Aadam Xasan oo ah mudanaha laga soo doorto Dheertu. Welcome, soo dhowow. Waxaa kaloo nala jooga Mahad Cabdilqaadir Ibraahim oo laga soo doorto Modogashe. Soo dhowow. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa waalidiinta ardayda, gaar ahaan mutakharijiinta. Waxaa kaloo si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa culimmada ugu horeeya Sheekh Bashiir. Soo dhowow. Dhammaan ku soo dhowaada Markas Alimaam Aldahabi liltacliim, ku soo dhowaada. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkeenna. Wax lagu furfurtana waxaa u khayr badan aayad Qur'aan ah uu noo akhrin doono Aalib Khaalid Cabdi Cabdille. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟ جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله.
قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Ajir iyo xasanaad Allah kugu siiyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allah ku dhaafa dhammaanteen. Hadda waxaan soo dhoweynayaa kalimatu lmumathil lilmutabaric almuxsin. Waad aragtaan, meeshan waa meel cusub hadda la wadaadka mathalaya dadkii dhisay meeshan ee muxsiniinta ahaa ayaan soo dhoweynayaa. Kadibna suu asagu soo dhoweeyo mudanaha meejaas uu soo dhoweeyo Doctor Shujaac soo dhow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Moxamed. Waxaan soo dhoweynayaa marka koowaad walaalkeen Meja Deqow Mucalin Moxamed, xibinka baarlamaanka Gaarisa Township laga soo doortay, sidoo kale walaalada laga soo doortay muxuu ahaa gobolada, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Abo, Maxamed Cabdi Abo, walaalkeen muxuu ahaa Mahad, walaalkeen muxuu ahaa Aadam, dhammaantiin soo dhowaada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Aabashe Cabdi Yuusuf oo maaragtay siyaasi caame, haddana xibin baarlamaan oo ka tirsan Jubbaland. Waad soo dhaweynaysaa culimmada oo uu maaragtay u horeeya walaalkay Sheekh Bashiir, saaxiibkay derbiga ayaan soo dhaweynayaa. Ka gadaal walaalayaal, markaskan saa arkaysaan waa cusub yahay, hadda ayaa la dhisay, waxaana iskale Imaam Dahabi ayaa loo dhisay. Runtii markaska sidan hadda la furaya maanta, Ramadaanka markuu saa u dhammaada insha Allahu tacaala waxaa lagu bilaabi doonaa Qur'aan oo boarding ah iyo wixii day imaan kara ayaa lagu bilaabayaa. Ramadaanka wixii ka dambeeya Qur'aan boarding ah iyo day oo Qur'aan wixii imaan kara ayaa lagu bilaabayaa. Ka gadaal insha Allahu tacaala markaska in yar in yar ayaa loogu soo wareejin doonaa qeybihiisa kale oo tacliimta hoos ka furneed ayaa inta lagu soo wareejin doonaa. Markaskan runtii waa galaasyo sagaal ah, wuxuu ka kooban yahay sagaal galaas. Xafiiska oo gurigana administration block oo ka kooban afar xafiis iyo musqul gudaha ku taalo, masaajidka oo wata maaragtay saddex musqulood iyo musqulo lix ah oo gadaal ka dhisan oo loogu talagalay ardada, iyo barkadan iyo taangiga saaran oo maaragtay dhammaantood loogu talagalay centerka ayuu ka kooban yahay. Nin muslin ah oo walaalkeen ah oo maaragtay waddanka Sacuudiga ayaa markaska dhisay oo iskale. Annaga wayna soo martay un. Annaga waxaana la lahaa Dadaab Charity and Welfare Association, jamciyad noocaas ayaan matalaa. Waa markaskii lixaad oon ka dhisnay Garissa Township plus Wajeer South markii lagu daro.
Hal markas waxaan ka dhisnay Southern Wajeer, muxuu ahaa, afarna waxaan ka dhisnay Dhaadhaab baan ka dhisnay, Dheertu Aadan markas baan ka dhisnay, muxuu ahaa, Dhaadhaabna waxaan ka dhisnay maraakiz, Cali Kunne markas baynu ka dhisnay, Garis Township waa markaskii koowaad oo maaragtay aynu ka dhisno, oo jamciyadda la yidhaahda Dadaab Charity and Welfare Association ayaana howshan iyada ah u taagan oo maaragtay fulinaysa. Markaska baahidiisa guud haddii lasoo koobo, hadda dhulkii mustaqbalka boarding ka bannaan galaasyaha laga dhisi lahaa inaan gadanaa u baahannahay, kadibna saan ku dhisi lahayn insha Allahu tacala waa u istaagaynaa. Gaariga ilmaha keeni lahaana waa u baahan yahay oo meeshan ilmaha ay toos u dhigan lahaayeen. Waa labada shay oo hadda ugu daran uu u baahan yahay. Taas marka waxaan rabnaa cid kasta oo meesha joogta dhagaha inay ku maqasho. Meejadeeqow, si khaas eh xaafadan dhan ee kor naga jirto ee nagu horeysan waxay la rafaadsan tahay balasantarka koronto, waana tii maalin hore aad uga qaylinaysay. Biyaha hadda taangiya aan shubnay baan ku isticmaalahaynaa maanta. Dhibaatooyinka haasta xaafadda ayay kamid tahay. Insha Allahu tacaala jaaniskaada imaanaya. Walaalkeen Mheshimiwa Deeqow xaflad kale uu ka soo baxay, tu kalena way sugaysaa. Ma rabna marka waqti badan inaan ka qaadano. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed Cabdi Faarax Abo inuu soo dhaweeyo MP-ga. MP-ga markuu hadlo, insha Allahu tacaala, markaskuu furaya oo xariguu noo jaraya. Ka gadaal howsha annagaa wadanaynaa, asaga waan fasaxaynaa. Programka saasuu noogu soconaya insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum. Maxaa hoos ba u hadlaysaan? Assalaamu calaykum. Mudanaha nala jooga hana ceebeyna. Assalaamu calaykum. Nafis geliya. Marka mheshimiwa, soo dhawow, aada u soo dhawow. Meeshan aan joogna xafladan sidaad ku imaato waan ognahay, haraka fara badan inaan qabto waan ognahay, inaan ku daahino waan ka warhaynaa, laakiin maanta keli hana daahsanan, MP-ga annaga baad soo saas ma ah. Soo dhawow. Imaam Dahabi, kolley annaga meesha waxaan imaanay waa xafladan. Xaal fara badan baa lagu jiraa, korontaa laga hadlay, biyaa laga hadlay, hawsh waan kala qaadanaya. Midda biyihi haddaba socotaaba debatekeedii inaan ka hadla hadda ma rabi, laakiin mheshimiwa, soo dhawow, karibu, kuja uongee bila kuchelewa, karibu sana, soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maamulka mudane laga soo doortay Dhadhaab, Waheshimiwa Mahad an Aadan Dheertuan Madogaash, aabaheen meesha fadhiyo Sheekh Yuusuf, maamulka madarasada Neto Thanabi Dahabi, Imaam Dahabi, Sheekh Shujaac iyo ardayda, culummada, waalidiinta meesha fadhiyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahay baa mahad iskale oo fursaddan i siiyey maanta haddana inaan xafladan oo kale kasoo qayb galo. Shujaacna uu ku mahadsan yahay. Arrintan maxay igu noqotay, way ii ficnaan lahayd inaan ila joogo maanta oo ilaa ay ka dhammaanayso, laakiin sidan oo kale uma malaynaynin. Ninka siyaasiga markuu dadkan oo kale u arko maanta rabo inuu iska dhadhagaysa ambuu magacaada hadhow lasoo sheegaa un iyo iska jeclahay. Marka hoosgelis ahaan iga ahayd iyo igu ahayd. Waana ku mahadsantihiin inaad martiqaatiin oo meeshan aan kasoo qayb galno. Runtii waddankanayto aan joogno oo Garissa County, khaasatan magaalada nato Garis, waxa dacwo ee diini ka socoto haddaa og kolley waa ka warhaysiin. Dadaalkaana waxaa sameeyey culummadeenna iyo waalidiinta, ayakana isqabsadeen inay maaragtay arrimahan maanta diiniga ka socoto waddankanito. Culummada hadday dadaali laheen oo meel walba ay geli laheen oo madaxdana ay maaragtay ay push garayn laheen, maxaan u malayni waxaan oo kale maana arkeen waddanka kumaan arkeen. Marka culummada waa ku mahadsantihiin. Waddankeennan magaaladan waa magaalada keli oo Kenya ah oo ummadda muslimka ay u badan tahay oo wax walba laga heli oo wax tacliin lagu barto oo laga heli. Ninkii bogo maanta thanaawi ugu bogo, ardayga bogo uma baahno inuu Nairobida kale uga aado. Meeshan aan jaamacadda islaami ku haysana labaaba ku yaalaanbo, tii maadina waatan Garissa University waa taallaa. Kolejyaal fara badan oo la aadi karana way jiraan.
Marka wejiga diinta waddankanayto oo magaaladan Gaaris way isbedelaysaa, si fiican ay isku bedelaysaa. Marka ummadda Islaamka dadaalkay sameeyeen, culummada, waalidiinta aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa ogtiin dadkeennan waaweyn. Aniga waxaan isku daraa dadka waaweyn baan isku daraa, odayaalka hore nin hadda 50 iyo wax egu gaaro xisaabtaa dadka duqeydu isku daraa. Maxaa yeelay intan hadda kin aboy oo dad hadda Gaaris hadda niman yaryar bay ila yihiin. Waad garanaysiin dhibkii waddankan uu soo maray, gobolka NATO Gaarisa, amiin, gobolka Northeastern haddaane dadki garanaya. Hadda markaan soo socon waxaan ka sheekeynaynay Gaaris Guay, sidii magaaladan idil intii meel Gaarisa Primary kawanjada nagu qoryo nin walba dhex ka taagay. Aniga waan fadhiyay gaari maalinta ayada ilaa 7da saac baa qori nalagu kororayay, oo weliba dadkeena yaryar lasoo siday, duqeyda ayaga habeenkii wixii ka dambe maalinta ka dambe lasoo barkood soo sidaay. Marka waxaan ku helnay oo maanta fursadan aan haysno, dimuqraasiga iyo maaragtay diinigeenna iyo nabadgelyadan aan ku baranayno, waxaan ku helnay waxaa waayey waddankeennaas ayaa isku bedelay. Dadaalkeenna annagaa sameyna, madaxdiinana sameeyin inaan nabadgelyadan iyo fiicnadan iyo wanaaggan aan wax ku baranayno. Waxaa ogaatiin haddii nabadgelyo la waayo, waxaan fursadan ma helayno ilmaha wax noogu bartaan. Walaalaheen waddankii Soomaaliya nabadgelyo xumaa ka dhacday, annagay nagu soo biireen, fursaddii bay ka faa'iidaysteen oo waddankan maanta 30kii sano aan soo dhaafno Soomaaliya dowlad ma ahayn, waddan mu ahayn. Maanta waddankani nala degan yihiin ilmaha iyo dhalinto ilmahoodii intay ku dhasheen oo maanta ka faa'iideen nabadgelyadaasayto waddankan iyo waxbarashada. Horta wax Ilaahay aada loogu mahadiyo. Midda kale, sidaa ka waraysiin dadaalkan aan ay madaxda samaynayso, culummada samaynayso, haddii la garab istaagi waayo, waxba ayadana naga halaabay. Diinteenna waa la baranayaa, laakiin magaaladan waxaa ogaatiin Gaarisa County mise Gaarisa Town waxaa nagu soo beereen dad kale oo Kenyaanka kale ah, oon isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku jinsiye aan ahayn. Marka waxay isku dayaan diinteenna keli si loola dagaali karo ma aha qori iyo waxaan lagu qaato, laakiin fikradayaal kale lagu bedeli karaa. Maxaa ka mid ah? Waa waxaan drugska la cunaayo, khamriga, usharaatiga waddanka ka socdo. Sidaan ooga hortegi lahayn waa inaan galno. Ani intaan soo galay, fursadda aan helo inaan ka hadlo waxaa waaye arrintaasayto sidaan oga diro. Waa kolley waa ka warqabtiin ninkii pikipikiga wado waa nimankaasayto, ninka taxiga baryaanka kusoo biireen, guryihii waxa nooga shaqayni waa ayagii, guryihii waxa la dhisa wixii dhisaya waa ayagii. Ma muran baa ka jira taas? Maanta hadda hadaa ruux u yeerato, waxaad u yeeran nin bigibigi oo madow intu wax imaan waa asagii. Bal nimanyow, arrintaasaan uga hortegi lahayn. Maxaa keena baahidaas? Nimankaasayto waddankan maxay u arkaan? Waa sida annaka Soomaalida aan ugu tahriibno wadamaha kale, Yurub iyo South Africa aan tahriib u aadno, ayagu intay usoo tahriibaan. Maxaa keenay? Fursad bay heleen oo meeshan ay ka heleen ay ku imaadaan, ay waddanka ku dhisaan, amiin, shaqay inta usoo doontaan. Seen oga hortegi karnaa? Dad ma lahayn aan fiijino mise aan dulan ma nima lahayn. Midda annaka nala habboon keli waxaa waaye inaan dhalinteenna baraarujinno, aan baraarujino. Maxaa yeelay shaqadii xafiis la aadayay ma jirto, fursadaa ma jirto. Dadkeennii hore markaan saa isku lubogna fursadaan heli jirna aan shaqa ku helno, maanta ma jirto. Marka ninka bini aadanka maxaa waaye mar walbo fursada jirto iyo nidaamka jiro inuu ula qabsado. Waddankan guri alla guri la dhisi, hal wiil oo Soomaali oo horta dhex taagan ma arkaysid. Xataa kan biyaha waraabin, biyaha derbiga waraabin, Soomaali ma aha, waa nin kale. Fursadaasayto dadkan la rabo inuu ka taliyo oo ka hadlo waa annaga madaxda ah iyo waalidiinta. Dhalintan guryaha iska joogaan, shaqo xafiis sugayin, in laga hadlo waay arrinteeda. Waxaa dhacday Soomaali haddaan nahay, dhalintii waa hooyadii inay meel fadhido, orax maalinta odol fadhido, oo mbogo gaddo, caano gaddo, galabtina wiilkeeda oo guriga fadhiyo oo 20 jir iyo 25 jir oo guriga ku sugaya inay biisho. Mustaqbalkaasayto ininkaasay waaragtiin waa inay laga hortago waay. Dhalintan waa inay bartaan sancada farsamada ee waddanka ka jirto oo waddanka ka socoto. Haddii kaloo ahayna waddankan waa lala wareegay. Dadaalkan ay culummada samaynayeen oo idil meel cidluu ku baabi'i haddana. Maxaa la dhinaca kale haddana lagala jihaadaya. Gurigii ninkii ka shaqaynaya, guriga dhaqaayay, gabadhii naagtii guriga dhaqaysay, gurigii waxa kuu dhisaayay, kii ku qaadayay, wixii odol waxay noqdeen niman kale. Marka waxaan rabaa aan niga baryayaa kulligiin waalidiinta khaasatan meesha fadhiyaan ee madaxda arrintaa, weliba khaasatan madaxda, fursad aad heshaan oo idil Inaa arrintaasayto dhalintii wiilasha ku baraarujisiin inay maarata shaqada sancada bartaan, ay ka hortagaan arrin sida fa aan hadhow dambe aan uga hortegi lahayn. Ayaan dhaweyd magaalada NATO 11 mashruuc oo jid wada dhis baan ka bilownay national government hadda MP-ga aan 11kaasayto intaan waa maray wadooyinka la bilaabay, hal wiil oo Soomaali oo meesha ka shaqaynaya waan ka waayay. Hal koona hal wiil oo Soomaali, hataa taragtada ninka wada muxuu noqday nin kale. Ninka Soomaali keli maxaa waa ninka iska leh, asagana ma jooga, wuxuu usoo dhiibtay nin madow usoo dhiibtay oo yiri kac mas-uul iga noqo, ani meesha ma tagaayay, hadhow yaa li arkin maxaa la dhihi contract uu qaatee, nin madow usoo dhiibtay. Waxaad yeeshiin hadday ka tegi weyso laba gabdhood oo yaryaroo Soomaali oo injineyaal ka soo barteen NEP technical yaa meel projectka ku arkay ayagoo ka shaqaynayeen oo nimankii madowga direct gareyn sidan samee, sidan samee leh, labadaa gabdhood keli. War niman yahow, waddankan annaga waan dadaalaynaa madaxdiina haddaan nahay, laakiin dhalinteenni ka dhaadhiciya inay sancadaasayto soo bartaan. Haddii kaloo ahayna 20 sano hadda ka bacdi wejigan wuu isbedeli. Beri hore ninba wadaad aan iskugu maanay meel yaa iga sheekeynayay oo Madiina, wuxuu yidhi Madiina aan ka dhiganay university jaamacadda. Wuxuu yidhi ninka waalidkii, ninkii macallinkii ahaa, wuxuu yidhi weligay nin gaal la dhaho oo socda ma arkin, ninkana hebel waa ninkan waa gaal la dhihi weligay ma arkin buu yidhi. Agaasaan iri wuu yidhi ninka madaxda noo ahna waa gaal. Wadaadkii wuu ooyuu yidhi, ilmaha kusoo istaageen, wuu aamini waayey nin gaal baa madax noo ah. Gaarisayna qabsan doontaa haddaa ciyaartin. Weliba labadeenan qoys Ogaadeenka meesha degan, Cawdaq iyo Cowlyahan, intaan annaga is hardinayno oo iska reeba aan leenahay, kan kale iska reeba aan leenahay, tartankeena maxaa qoys baa tartamaaye, fikrad laguma tartamay, intaan leenahay kan iska reeba yaa gacanta waxayna naga bixin doonaa. Jooga magaaladan yaa lala wareegin annagoo tataagan intaan dadaali karno arrintaasayto. Midda kale, baahi badan baa waddankan ka jirta. Mid waxaa waaye midda hadda aad sheegteen sitimarka, insha Allah Sheekh Shujaac waan dadaali intaan ka hadli karo. Hadda saaka intaan soo inta waaga uu bariyey ilaa hata wasiirka qabar un diray message un diray, PS un diray, PS ka ila soo hadlo soo majiibe oo arrintanayto sitimarka ku saabsan Gaarisa. Waa ogtihiin dhibka ka jiro. Saan u hadlayno waa meel alla meeshaan fursad ka hadlayno oo dowladda waan ka hadlayno ilaa Gaaris magaaladeeda arrintaasayto sitimarka ay laga xaliyo. Dhib weyn baa jira, noona samra haddaan madaxdiinahay, noona soo duceeya. Nimanka biyaha ku saabsan waa nimankanito, nimankan iskale. Haddaba ogaada, nimanka biyaha la raba inay ka hadlaan waa nimankan MCA-yaalka magaalada. Shaqada waa la kala leeyahay. Anigana waxaan ku idhi maalin hore governorga, ani adiga waan tartamaynaa, meel aan iskugu maana xaflad, ani tayda waan qaban, adigana taa qabo. Haddaan qaban weyso waan ku sheegi, haddaan qaban weyso waan ku sheegi baan ku idhi, ummaddan kugu diri. Aniga tayda waan ka soo bixi insha Allah, waan dadaali sitimar inay leedo. Waxaa kaloo jirtaa hadda maanta meeshan aan joogno kolley Sheekh Shujaac waan u malaynaa dhulkan gade waqaf miya, ma nin baa baxsada miya? Maasha Allah, khayr Allah kii dhulka kii kan Carabtan baan siin, laakiin Soomaali waqaf kuma fiicno. Wax ay wax la soo keen wax la siiyo ma ogi, Soomaali wax la bixiyo ma garanayso. Dhulkan hadda waxaan rabnaa magaalada intay u jirtaa iskuulka u nii dhow waa inte Tawfiiqa kaama dhowe Nasiib soo maho, Nasiib iyo maxaa nii dhow? Yadar ma inta ka dhow?
Way cabsanayaan, mid bay u baahan yihiin.
Meeshan iskuul uga baahantihiin.
Bay rabaan, mid bay rabaan.
Meeshan iskuul baa uga baahantihiin. Waxa hadalka kusoo wato, dhul baad u baahantihiin iskuul meeshan. Bal isqaama Tawfiiq maalintan saa usoo galaan erkac dhulkeena way keeneen markiiba. Waan keenaynaa bay dhaheen. Barsada u hore aan ka hadlay waxay dhaheen dhul baan ku siinayna, egaan ira dhul keena, wayna keeneen. Maalin horena waan dhisna, waan furnay, waana bogaynaa insha Allah. Inigana maanta waxaan soo maraynay Tetu, markaan ka soo baxnay xafladdii kale Tetu iskuulkeedaan soo marnay. Madaxdii hore, dadkii hore ee duqeydii iyo madaxdii hore wadankan madax ka ahaan jireen zamani, duqeydii hore dhulalka ay qabteen ay iskuullaha u qabteen ma malaynaysa intuu dhan yahay. Garissa Primary, Boys Town, Tetu, Neb Girls, County High, Young Muslim, dhulkaa intuu la dhan ma arkaysin? Polytechnica meesha ku yaallo intay la dhan yihiin ma arkaysin?
Tawfiiq way dadaaleen, laakiin wax yaroo ayadana intan la dhan yay qabteen. Teetu hadda soo maray dhulku intuu la dhan ma malaynaysid. Yathrib intay la dhan yihiin duqeydii iyo madaxdii hore, dadkii nan kale gadaal ka imaade oo dhulka xoog ku xoogaayo, baangadaha u wato ay duurka ah. Waxaan rabnaa dhulkanayto markaad oodaysiin inaad ugu tegla gashiin hosbitaal, madarasooyinkii, masaajidii, iskuulkii. Dhulkan wuuna deeqi, taga ilaa meesha ilaa Dhobley, waa annaga un socda, wuuna deeqi. Laakiin meeshan markaa ka tegaysiin intaasoo dhul dhaafa wuu soconaysiin, saa u socotiin waa un gaaraysiin Dhobley. Maalin baa la gaari doona, ininka maaha, laakiin kuwa horta waxaa ogaataa waxa keli aad dhaxal oga tegi karto cunugaada dhulkan ma aha, waa cilmigaad barayso. Meeshuu ku baran lahaa aayihiis waa inaad ka taliso. Ma aha keliya dhulkaasayta plot anaa leh intan 50 by 50. Nasiib darra, Soomaali haddaana dhul baan isku dagaalayna, baangada iskugu haysana. Dhul intuu yihi intuu dhul inta ma dhul baan aan baahi baan noo haysaa Soomaali haddaana ku heli adduunkan dhul annaga Soomaali aan baangado isku haysan mana. Hadalka waa nagu dheeree, igana raalli ahaada. Maagta nimanka siyaasiga markay bahalkan arkaan daqiiqadoo baan hadlaynaa ay dhaheen, laakiin hata kii harakada qaba harakadiisuu hilmaami, anigii hadda harakada qaba harakadayda hilmaamay. Marka waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin inaad si soo dhaweysiin arrintanayto xafladan. Sheekh Shujaac, waa ku mahadsanta, noo soco. Markan annaka culammadaan ku xiranna, maxaa yeelay culammada eg hore annaka wax naga reebeen, hadda aykaa wax noo keenayinbo. Madrasadan bay dhiseen, waxaan rabnaa kuwa kalena inaad doontaan insha Allah culammada haddaad tihiin fursadda ay haysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asante sana mheshimiwa. Kale iska fadhi idinkoo raalli ah. Mheshimiwa, noo fur insha Allah, khair Allah ku siiyo. Thank you very much. Karibu sana. Waatan nadaji.
Ay. Macadka waa la furay. Opening. Wax yar un iska dulqaata.
Barnaamijkan inaan sii wadanaynaa, raalli ahaada. Waxaa noogu xigi doona insha Allahu tacaala intaana ardada iyo barnaamijtooda aan u gudagelin, waan soo kookoobi doonaa kelimo aan siin doono insha Allahu tacaala culimmada uu ku hadli doono Sheekh Bashiir, Doctor Sheekh Bashiir Xasan. Soo dhowow, baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى ma dheeraynayo. Waa hal kelimo yaan ku soo ururinayaa oo ah hal xadiid oo mas-uuliyiinta iyo waalid ku socota iyo hal kelimo ardayda ah. Kelimadaas waxa weeyaan xadiidkii nabiga sala Allahu alayh waali wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Rag iyo dumarba la jiraad tihiin, Ilaahay baa wax idiin dirsaday. Nin kastana wixii loo dirsadaa, ha yaraado ha weynaado, waa la weydiin amaam Allah. Ninka madaxda ah bulshaduu mas-uulka yahay. Hadday bisad gaajo u dhimato in la weydiiyaa khatar ah, ama MC ahow ama MP ahow ama governor ahow, dhibkii yar eed wax ka qaban kartee ummadda soo gaadha, Ilaahay hortiisa meel kagama baxsanaysid. Ruuxii mas-uula ummadduu mas-uul ka yahay. Aabbuhu waa mas-uul oo wuxuu mas-uul ka yahay reerkaas isaga Ilaahay hoostiisa dhigay, carruur iyo hooyaba. Haddii aad dayacdo oo mas-uuliyaddaas, tarbiyadii, mariinkii, maskankii aad dayacdo, Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqaysa oon su'aalahaas iyo mas-uuliyadda lagu dhibeeyey ee dayacday aan ka jawaabin. Hooyadu waxay mas-uul ka tahay guriga saygeeda, waxayse mas-uul ka tahay inay awlaadda xifdido oo tarbiyadooda ka shaqayso, nafteeda inay xifdido, guriga inay xifdido, lugteeda iyo afkeeda inay xifdido, ay noqoto saalixaat alqaanitaat. Caruurta tarbiyadoodu waxa weeye waa mas-uulatun amaam Allahi, Ilahay waa la weydiin doonaa hortiisa. Qodobka ii saddexay oo xadiidkaas hoos gale waxa weeyaan waa hay'atu tadriis iyo mas-uuliyiinta, dadka macallimiinta ah iyo dadka maraakista mas-uulka ka ah.
Haddii ay aragtidu noqoto dheefa laga raadiyo, waxaa inta badan meesha ka baxa tayadii iyo dadka in sidii wax uu ahaa loo gaadhsiiyo. Carruurtaas la inoo keenay maraakiis baan wada haynaaye, mas-uuliyad ina wada saaran weeyaan. Haddii aan dayacnana, haddee Ilaahay hortiisa si looga badbaadi ma garanayo, geeridii iyo waqtiga imanna ma garanayo, lama garanayo. Marka waxaa laga maarmaan ah awlaadda ummaddu inagu ammaanaysatay, wixii loo inoogu ammaanaystay guud ahaan siday tahay inaan uga soo baxno. Nin kastana wuxuu ahayo Ilaahay uga baqo. Maxaa yeelay Ilaahay ka baqa afka waa iskaga fududahay, afka way ku fududahay, laakiin dhaqan in loo bedelo waa mas'alada kala saarta ummadda. Nin kasta, rag iyo dumar, madax iyo nin madax loo yahay, ruux kastoo mas-uuliyaddii Alla ku saaray siday tahay uga soo bax. Leanna Nabig wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam: "Ina Allaha saa'ilun kulla raacin cama stardaax, axafidahu am dayacah." Ilaahay nin kasta oo wax uu u dirsaday uu ilaali waa la weydiin, wixii loo diray ma ilaaliyo oo sidii ma uga soo baxay mise wuu baylihiyey. Haddii aad baylihiso, haddee maalinta inta yaree qoraxdaan u adkaysan laanahay, maalinta madaxa la isu soo saaro oo ruux kasta uu dhidi doono qadra dembihi, waxaad ku badbaadi kartaa uun wixii Ilaahay kugu darsaday oo sidii kugu dirsaday aada uga soo baxday bacda fadlillaahi jalla wacalaa. Inta haddaan si guud uga baxo, ardayda waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaad ku jirtaan waqti bini aadam la siiya waqtigii ugu qaalisanaa, oo laga yaabo inaad haysataan hooyo iyo aabbo hareeraha idinka taagan. Waxyaabaha nagu soo maray Gaaris mar aan arday ka ahayn haddaan idinka sheekeeyo, ficlan waad ilmaynaysaan. Yacni wax qariibaa nagu soo maray Gaaris. Berigii hore laisma soo dhoweyn jirin. Waxyaabaha igu yaab badan ay soo maray waxaa ka mid ahaa, anoon luqada Sawaaxilka aqoonin yaa nin la yidhi: "Kaco, war hebelow, wiilku qadada halkuula cuno." Kaasuu yidhi: "Siwezi." Ama siwezi ma garanayo. Markaa waxaan u malaya berri ha yimaado inay ahayd. Markii qadadii lasoo dhigo, waan iska soo xaadiray anugu, waan iska soo fadhiista, waan iska farxashay. Soo kuma dhibi, waryaa, siwezi waa boosha wax la cunayo. War adeer, siwezi aan aqoonin, bal siwezi ii sheeg. Dee ma karayo soomayn. Bas hadda tan waan iska sii waday, berri baan ku imanaynine, maanta tan waan iska sii waday, waan ku odhi gacantaan iskala galay. Dee maxaan suga male, waan gaajaysanahay. Yani waxyaabaha soo maray ka mid tahay, waa waxa ugu dhib yar bay ahayd. Marka waxaan leeyahay carruurta, culays idinma haysto, mas-uuliyad idinma haysato. Daqiiqada ruuxa maraya dahabka way ka qaalisan tahay. Hadalkale idinkuma sii badinaye, daqiiqadaha la orotama, yaana idinka badin. Wajazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagana Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwii ku waana qaataan. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa ardada bandhigooda yar oo ka kooban insha Allah. Waqtigaana dhammaaday, qorax kulayl baa lagu sii socdaa, inaan soo kokoobnaan jecel lahay insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga koowaad oo kelimaad noo jeedin doona ku saabsan cilmiga luqada Carabiga, adaalib Cabdallah Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جعل العلم نورا للعباد ورفعة لأهله وحملته في الحياة الدنيا وفي يوم المعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنزه عن الشركاء والنظراء والأنداد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى الحق والهدى والسداد الناهي عن الشر والضلال والفساد، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الخيار الأمجاد. أما بعد، أيها الحضور الكريم، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جل وعلا خير زاد. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وتقوى الله جل وعلا عمل بطاعة الله على نور من الله رجاء ثواب الله، وترك لمعصية الله على نور من الله خيفة عذاب الله. أيها الحفل المبارك، إن أشرف المطالب وأعلى المواهب طلب العلم الشرعي والعناية بتحصيله، ومن وفق لطلب العلم فقد وفق للخير كله، كما قال نبينا عليه الصلاة والسلام: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. ويقول عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها الحضور الكريم، إن حاجة المسلم إلى طلب العلم الشرعي والعناية به من أشد الحاجات وأعظمها، لأن سعادته وفلاحه في دنياه وأخراه متوقف على العلم، فلا سبيل إلى الجنة ولا وسيلة لتحصيل تمام المنة إلا بالعلم وتحصيله. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وإن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب.
Baaraka Allah fiik, Allah ku barakeeyo. Waxaa noogu xigi doonaa arday noo akhrin doonta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Hal suurad bay noo akhrin doontaa insha Allahu tacaala. Waan soo kaabinaynaa. Nuura Sheekh Ismaaciil, soo dhowow.
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan kasoo jeedin rabaa tafsiirka Qur-aanka, Suuratul Ghaashiya. Suuradani waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay Mako intuu ku sugnaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam magaalada Mako uu joogay. Suuradihii soo deganayay ka mid tahay. Bismillaah. Abdow, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, magaca Alleh, Allihii Arraxmaani, naxariista guudka naxariista, Allihii Arraxmaan, Allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ahaaneed naxariista. Hal ataaka, muu ku yimid rasuulka Allah, xadiisul ghaashiyati, midda daboolaysa warkeeda. Wujuuhun, wajiyaalo, yoomaydin, maalintaasi, khaashicatun, way dullaysan yihiin, caamilatun, waa mid camal falaysa oo naasibatun, way dhibtoon. Taslaa, way geli, naaran, naar, xaamiyatan, kulul. Tusqaa, waa laga waraabini, min caynin, il, ishaasoo aaniyatin, kulul. Laysa, uma sugnaanin, lahum, ayaga, dacaamun, cunto ama wax raashina, ilaa min dariicin, geedka dariic la yiraahdo mooye. Laa yusminu, ma cayiliyo, walaa yuqnii, kama deeqo, min juucin, gaajo. Wujuuhun, wajiyaalo, yoomaydin, maalintaasi, naacimatun, way nicmadaysan yihiin, lisacyihaa, camalkeeda, raadiyatun, raali ay ka tahay. Fii jannatin, janno dhexdeeday ahaatay, jannadaasoo caaliyatin, sareyso. Laa tasmac, ma maqlaayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laaqiyatan, hadal xumo ama kelimad xun. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, caynun, il, jaariyatun, qulquleyso. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, sururun, sariiryo, marfuucatun, la kor yeele, wa akwaabun, koobab, mawduucatun, la diyaariyey, wanamaariqu, barkimo, masfuufatun, la safe, wasaraabiyu, roogag ama katiifado, mabthuuthatun, la fidiyey.
Waxaa dhawaaqaya tan waay. Bismillaah. Gabadha alla socon doonaa insha Allahu tacaala. Ardada dad badan oona u yeeri doonin baa jira insha Allahu tacaala. Waktiga oo cidhiidhiya dartii inagama tegin, dad imaan iga fadilin. Markaa waktiga cidhiidhiya dartii baa inaga tagnay mooyaane, wax kaloo inaga tagnay ma laha, saasaad ogaanaysaan. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala arday akhrin doono kitaab yaroo siiro ah. Ha soo dhowaado Maxamed Amiin Cabdilqaadir Sheekh Cabdi.
بسم الله. كتاب الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للشيخ العلامة ابن أبي العز الحنفي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القديم الباري، ثم صلاته على المختار وبعدها كسيرة الرسول منظومة مجازة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره، ووافق 20 من نيسانا وقبله حين أبيه حانا. وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضيعه سليما حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. فبعد شهرين انشقاق بطنه وقيل بعد 4 من سنه.
Shukran, baaraka Allah fiik. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala arday akhrin doonaa kitaab yar oo ah tajwiid, Maxamed Axmed Maxamed.
المنظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه، من نظم إمام القراء وحجة المقرئين لأبي الخير محمد بن محمد بن محمد بن علي بن يوسف المعروف ابن الجزري الدمشقي الشافعي رحمه الله تعالى رحمة واسعة. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
Shukran, baaraka Allah fiik. Waxaa noogu xiga kitaab yar oo adaba ee uu noo akhrin doon ay noo akhrin doonta ardayda Naciima Maxamed Faarix.
لامية العجم للذخراء. أصالة الرأي ساندني عن الخطل، وحلية الفضل زانتني لدى العطل. مجدي أخيرا ومجدي أولا شرعوا، والشمس رادت ضحى كالشمس في الطفل. فيما الإقامة بالزوراء لا سكني بها ولا ناقة فيها ولا جمل. نائن عن الأهل صفر كف منفرد، كالصيف عري متناه عن الخلل. فلا صديق إليه مشتكى حزني، ولا أنيس إليه منتهى جدلي.
Siqaynaa waayo haddaan anagu maantoo dhan annaga uunaan hadallo, dadkii kale ee martida maxaan u reebnay? Hal qof baa ardadii igu dhiman insha Allahu tacaala. Inta kale aana u yeedhin, waqtigaa naga dhammaaday. Ardada raalli baad ahaanaysaan. Waxaan u yeerayaa arday noo akhrin doona kitaab sarfi ah, Cabdirasaaq Cabdallah Mukhtaar.
منظومة لامية الأفعال للعلامة جمال الدين أبي عبد الله محمد بن عبد الله بن مالك. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه الفضلاء، وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبل، فهك نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجمل. باب الأبنية الفعل المجرد وتصاريفه. بفعل لا الفعل ذو التجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعلا.
Ardadii baan uga soo dhammaanay. Hadda annaga ka markas ahaan hal kelime ayaa noo hadhay, kelimadaas uu ku hadli doono mudiirka markaska. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran Sheekh Axmed Cabdiwahaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا salaan kadib, soo dhowaada dhammaantiin. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii nimcooyin aan la soo koobi karin oo aada u fara badan yuu Ilaahayna siiyey. Tana ka mid a hadda aan maanta iskugu imaadnay meeshan iyo makaankan mubaaraga ah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahadda Alla kadib, waxaan maaragtay mahad ballaadhan u celinayaa dhammaan xuduurka oo ay ugu horeeyaan culimmada, madaxda, siyaasiyiinta nala jooga, hooyooyinka iyo aabbayaalka, ardayda mutakharijiinta ah, ardayda kaleete ee markaska daraasadiisa maaragtay daraasaysa, iyo dhammaan martida nagala soo qayb gashay iyo macallimiintii. Waxaasoo dhan ayagana maxaan ku idhahdaayay hormuudka ka ahaayeen iyo maamulka markaska labiisa qayboodba, qaybta taxfiidka iyo qaybta macadka labadaba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran sidaad noo soo ajiibteen, sida wakhtiga kulul aad maxaan ku raha noogu sabirteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Intaa mahad celintaa haddaan ka soo baxo, dhowr kelimo, hal qodob aan rabaa intaanaan ka bixin shukrigaas. Ninkii muxsinka ahaa, dadkii muslimiinta ahaayeen ee markaas intan la-eg noo dhiseen, iyo ninkii kasii horreeyey oo dhulkan waqfay, oo markii hore asagu masaajid uun maxaan ku rahdaaye niyada ku hayay, laakiin masjid iyo wax kaloo lagu daray baa aan insha Allahu tacaala Ilaahay oga maaratay oga dhigay. Ayagana way mahadsan yihiin dhammaantood dadka muxsiniinta, nin dhul la baxay iyo nin dhismo keenayba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan iloobaynin al-akh Doctor Shujaac, jazaahu Allahu khayran, oo wasiilo runtii markaskan dadkii keeneen dhismihii bixiyeen wasiilo nooga ahaa oo maaragtay nala tacaawunay oo dhisay. Isagana aad iyo aad baan maaratay ugu mahad celinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, dhowr qodob baan rabaa anigu, maadaamaan markaska maamulihiisii ahay, hadal badanna uusan ii saamaxaynin makaankan, laakiin dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo oy muhim tahay inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlahayaa ardayda. Runtii dadku waxa weeyaan, waxaa aniga aan ugu jeclahay ardayda, sababtoo ah waa ilmahanagi, waxbaan barnaa, habeen iyo maalin baan is hortaagannahay. Waxa weeyaan niyadii mar walba nooga jiraan. Waxaan jeclahay ilmahaas inay meel dheer gaadhaan, inay tarbiyadoodu hagaagto, inay waxbarashadoodu hagaagto. Ilmaha takharujahayaan khaasatan yaan kelimo dhahayaa iyo ardayda dhammaantood. Waxaan rabaa, cilmigii bilowgiisii ayaad joogtaan. Kii Qur-aanka xifdiyeyna wuxuu u baahan yahay bilowgiisii buu joogaa. Kii kale ee markaska soo dhameeyey macadkana thanawigana bilowgiisii buu joogaa. In horey loo sii socdo Oo jaamacadaha islaamiga ee laga baxo, khaarijka waddanka iyo maaragtay daakhilkiisaba jaamacadaha ku yaalaan laga faa'iidaysto oo horey loo sii socdo. Kuwa qur-aanka xifdiyeen waxaan rajaynayaa qur-aanka macnihiisa iyo tajwiidkiisa iyo qiraa'aadkiisa iyo sabanusuulkiisa iyo wax alla wixii culuumul qur'aana inay ku xigsiiyaan insha Allahu tacaala, oo ayagana dad quraa ay noqdaan baan Ilaahay oga baryaynaa, ayagana saasaan ka rajaynaynaa. Waalidkana waxaan ka rabnaa hawshaas inay niyada ku hayaan oo ilmihii intaan arkay juhdi soo galay intii iskuul la geeyo qur-aankii habaan manhuuran iyo waxaan waxba ka jirin uusan ka noqonin. Taasaan idinka baryaynaa. Runtii waxa weye ilmahana saasaan ka rajaynaynaa. Intaa haddaan kasoo gudbo, waalidiinta sharafta leh, ima saamaxaysa markaska inaan ka sheekeeya taariikhdiisii iyo maxaan ku rahdaayay wuxuu soo maray iyo waxaas. Markaska laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb macada 154 cunug, 155 cunug baa imtixaan gashay. Qaybta taxfiidka ayagana 120 cunug baa imtixaan gashay. Intaasuu hadda ka kooban yahay ardayda hadda imtixaanka gashay ee u fadhiisatay aakhiru sana. Markaska labadaa qaybood ka kooban runtii waxa weeyaan waxa uu ku taagan yahay oo udub dhaxaadka u ah bacdallaahi waa waalidiinta, waa waalidiinta. Maraakiis fara badan, ooyin fara badan waxaa jiraan waxay ka calaacalaan raatibka ay maaragtay macallimiinta waalidka aad uga calaacalaan. Annaga alxamdulilahi waalidiinta Ilaahay uu maaragtay siiyey oo ilmahaan gacanta ku hayna waalidka u ah, runtii sharaf iyo karaamo ayaan u haynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ayagaa maaragtay hawshaasi dhabarka u ritay, dhaqaalaha ayagaa bixiyaan, ayagaa laga maareeya. Markaska hadda meeshuu degan yahay oo kirada ah aana kusii shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, 112,000 baan bishii bixinaa oo kira ah, weliba horumaraysa taarikh 10 ba yaan bixinaa bisha. Weliba hadda qayb yay dad naga degan yihiin oo lagu dari rabaa, 16,000 baa lagu dari rabaa haddii Ilaahay idmo Shawaal markii lasoo noqdo. Intaasaa ku darmanaysa lacagtaas ayadaa oo horumariska intaa la eg oo kira basa ah iyo macalimiinta howlahooda iyo maamulka iyo wax walbaba waxay ka imaataa dhaqaalahaasi, waxay ka imaataa maxaan ku rahdaa waalidiinta. Runtii waalidka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaa kasii wadaan oo waxay kusii dari karaan ku daraan, waa waxay Ilaahay dartii karaan, ilmahoodana ay wax ku baraan. Haddana bishii dhammaadkeedii baa la joogaa, waad ogtihiin in maxaan ku rahdaa macalimiintii raatibkoodii iyo mushaarkoodii sidii lagu heli lahaa. Ruux walba waalida markii xafladda laga dareero inuu lacagta xafiiska geeyo ama markaska macadka dhigo ama qaybta qur-aanka dhigo, intaa rabta dhigo. Sababtoo mas-uuliyadda aniga isaaran ka maamul ahaan taasaa waxyaalaha ugu muhiimsan ka mida inaan marka mas-uuliyaddeeda ka hadla waa laga maarmaan. Marka waalidka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hawshaasi bishan iyo bisha kale fasaxa ahba inay mushaarka bixiyaan. Intaas waa midaan ka codsanayna waalidiinta. Jazaahum Allahu khayran. Qodobka kale waxa weeyaan runtii waxa weeyaan aad iyo aad aan u codsan lahayn markaskan waxaan rajaynaynaa akhiiran inuu inta usoo wareego. Haddana waxaan rabnaa markii Shawaal laga soo baxo inaan ku bilowno taxfiid iyo oo iskugu jira maalinkii oo xaafadahana iyo daakhiliyo oo boarding ah yaan ugu talagalnay, maadaama markaska hadda lasoo rari karin. Dhul inta ka ballaaran buu u baahan yahay, dhul inta ka ballaaran yuu u baahan yahay. Hawshaana dadka muxsiniinta ah, waalidka qaar baa muxsiniina oo lacaga bixiyaan oo Ilaahay u waxsiiyey. Waxaan rabnaa dhulkan dhinacan nooga yaala afar boos ama shan boos waxbay niman yihiin oo dhinacan ku yaalaan, waa la isku gadahayaa, nagu xigaanoo ku dheeraan dhulkan, mana lacag badna dhulku. Hadda magaalada hoose haddaad tidhaahdo halkii booskaabaa 10 milyan, laakiin kuwan waxaa laga yaabaa kulligoodba 6 milyan haddaan helno shanta boosba inaan helo yaa laga yaabaa. 6 milyan dad badan haddii loo qaybiyana. Marka dhulkaas waxaan rabnaa laftigiis inuuna dhaafin, aad baan waxaan dhaafin. Markaaskan waxaan rajaynaynaa masjid buu haystaa, laamigu u dhow yahay, meel buu ku yaala, inaan boarding meeshan oga helno maxaan ku rahay guryihii ilmaha u seexan lahaayeen wiilasha. Marka waxaan ka rajaynaynaa ciddi muxsin ah ama waalida wax haysanaya hawshaas markaska insha Allahu tacaala. Maanta anu waan joogaa, macallimiintana way joogaan, laakiin berri waxaa laga yaabaa dad kale joogaan ka faa'iidaysanayaan. Meel gaar loo leeyahay oo maxaan ku rahdaayay la kala dhaxli hayana ma aha. Waa maxaan ku rahdaayay meel waqaf, dhismana waa waqaf, dhulkana waa waqaf, gadana waqaf uu noqonayaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Arrinkaasna runtii ayadana waa arrin meesha ku jirta oo muhiima oon rabnay inaan ka hadalno. Waxaan jeclaan lahaa weliba intii maaragtay siyaasiyiinta ay wada joogeen inaan ka shanqarin marka hore jeclaan lahaa, laakiin hadda MP-gii waa naga tegay, laakiin madax badan baa nala joogta weli insha Allahu tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadnaqayaa dhammaantood. Waqti gabagabadii, guntiga gabagabadii baan soo gaadhnay. Waxaan soo dhaweynaa Musho Abow, yaa soo dhaweynaa, u soo dhaweeya isagana martida kale ee la socdaan. Markaa soo dhawow, welcome.
Calaykum asalaamu calaykum. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin madaxda sharafta ee la socotay, culummada halkan agaasimaysay, dhallinyarada, waalidiinta, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan runtii meeshan qoraxdii baa soo baxday, aad looma sii hadli karo. Waxaan rabaa inaan toos hadalladii annaga mas-uuliyiinta waxaan qaban karan inaan abbaaro. Waxaa meesha hadday laga sheegay biyo la'aan iyo koronto la'aan. Korontadii Mheshimiwa Deqow baa qaatay, waana dabagelaynaa asagana saan isku ogeyn inuuna dabagala waay. Xaggii biyihii ceebteeda annagaa iskale, countigan iskale. Insha Allah anisay ila tahay biyaha xaalkooda way fara badan yihiin. Meeshan kelina mee, meelo fara badan baa dhib ka jiraa. Inaad ogtihiin waa laga yaabaa. Gawasco waxaa ka hadlayo meeshii inta biyaha ay ka soo qaadaysa horta. Wayna sheegeen, wayna shaaciyeen, Facebook ay ku qoreen, Twitterkay ku qoreen, meel bay ku qoreen. Laakiin ceebteedii dad baa si kale u gediyey. Arrinta hadday naga hagaagto, waxaan u malaynaa insha Allah governor in meeshan la keeno yaan isku boorinaynaa. Sheekh Shujaac, insha Allah hadalkan governor waan gaarsiinaynaa. Meeshan kelina ma aha meesha biyo la'aan ah. Towfiiq oo dhaar u fura ayagana saasoo kale u sheegteen. Waana countiga shaqadeedii, waa hawshaanadii. Haddii aan ka gaabinana ka raalli ahaanaysaan, laakiin insha Allah biyaha hawshoodii gudahaan u gelayna insha Allah. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego, ardayda meeshan waxaa la yidhi meel baa nagu xigtaa, dhul baa inta naga jira oo culummada in la garab qabtay rabaan. Waxaan rabnaa Sheekh Shujaac in uu mataqaanaa mudanaha mar kale u yeerin karnaa in fundraising loo sameeyo oo lacag loo aruuriyo, annagana lacagna lagu soo qoro. Haddabana lama daayo, maalin walba qaaraanku uu taagan yahay, laakiin midda diinta ayaa muhiim ah, gacan baana siinaynaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan isla qaban aniga adig Sheekh Shujaac, MP-gana aan u sheegno, Mheshimiwa Aadan Bare asagana wasiirka annaga difaaca aan gaarsiino in markaskan lacag loo aruuriyo, annagana MCS ka aan u xilsaarno insha Allah. Sheekh Shujaac, arrinta ayada nooga imaaw. Annaga diyaar baan unay in dhulka loo gado, meel weyn ay noqoto oo boardingka lagu daro oo dhulka mataqaanaa dhul weyn oo markaskan uu leeyahay uu noqdo insha Allah. Aayaadkan annagay mataqaanaa noo fiican tahay. Maalimaha inaad aragteen ma ogi, madarasooyinka sidii hore way ka yara kaceen. Garab badan baan siinayna insha Allah. Meel walbaa joogaan culummada waxaan leenahay waxba ha cabsanaya, la welwelin siday u socoto. Dhaqaalaha countiga waxaan rabnaa sidii waddanka loogu tashanayo, kiniisadaha loogu tashanayo, inaan madrasooyinkana ugu tashano oo qaynuun ayaga ay leeyihiin oo lagu taageeri kara aan keenno oo la mariyo oo funding loo raadiyo. Hataa haddaan wax kale aan qabani karin, in culummada macalimiinta madaraasta akhrisanayso in bal mishaar hataa loo helo. Intaa keli haddii la qabso wax weyn maaha. Marka in hadalkayga intaasu ku yaryahay. Waxaan soo dhaweynaa Mheshimiwa Aadan Dheertu. Karibu Mheshimiwa, hadalkan aan soo
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahad iskale oo fursaddan maanta na siiyey aan iskugu imaanay markaskan annagoo garab siinayno diinta Islaamka. Ilahay baa mahadda iskale. Marka koowaad waxaa mahadsan Sheekh Shujaac iyo maamulayaasha markaska, waalidiinta iyo ardayda iyo inta kale ka soo qayshay. Aad baad u mahadsantihi 100%. Warku wuu iska dhan yahay. Waxaan malayn Majaadoqa wuu hadlay, wax buu ka hadlay. Ninka saaxiibkay Abbo wuu hadlay, wax buu ka hadlay. Annaga mas-uuliyiin haddaan nahay, sababta aan mas-uuliyiin u nahay waxaa weeye ummadda inaan u hadalno oon baahida ummadda ka hadalno. Inaan ka hadalno ma aha keliya inaan xafiisyihii garaacno oo cid walba oo wax u sheegi karno hoos iyo kor aan ugu sheegno. Markaan leenahay gafana arrinta waan u sheegaynaa, ma aha inaan barse ka hadalno, inaan asaga si shaksi intaan u raadin aan dhahno war magaalada waa oomanta. Mas-uuliyadday ka mid tahay. Mas-uuliyaddaana insha Allah waan qaadnay. Labada nin ee la socda walaalahay waxay ka tirsan yihiin guddiga biyaha ee countiga.
Ani guddiga kuma jiri. Sidoo kale anigana guddiga caafimaadka ee assemblyga aan chairmanka ah. Baahiya isbitaal baa jirtaa, daawo la'aanaa jirtaa, laakiin annaga wixii gacanta annada kuma jira. Shaqada annada waxay tahay inaan shaatigii gafanahana qabanno, shaatiga MP-gana qabanno, oon u sheegno mid walbo baahida jirta. Sheekh Shujaac iyo tiimkaada waxaan malay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan waa sharaaci, wax badan baa soo bandhigteen, aad baad u mahadsantihiin. Aniga yar baan ku dari. Wax badan baa laga hadlay oo diinta inay kor u kacday, walaadadii ay dadaalahayaan, waalidiintii, ardaydii. Sidoo kale siduu Maajadaqow ka hadlayay, dibdhac badan baa jira oo mukhaadaraad iyo wax aan loo baahnayn oo fara badan baa magaalada ka socda oo Ilahay uu raalli ka ahayn. Ilaahay baa mahad iskale, maanta aan wada hadlayno nin county commissioner oo Muslim baa magaalada Gaaris imaada. Ninka county commissionerga Muslimke ani waa la kulmay dara shalay mogii daraad shir buu qabay. Wuxuu iskugu yeeray wixii OCS iyo mas-uuliyiintii sidii muqaadaraadka loola dagaali lahaa. Walaadadan waxaan rabaa insha Allahu ninka dowladda waa lagu shaqaystaa, mo ayadana kugu shaqaysata maaha. Sheekh Shujaac, adi iyo culammada kale, insha Allahu waxa la dhaho courtesy call inaad samaysaan, aad u yeertaan county commissioner, aad la fadhiisataan, baahida diineed ee ka jirta magaaladan aad u sheegtaan, mukhaadaraadka iyo faldembiyeedka sidii looga hortegi lahaa. Anigana aad Ilahay aad kala tashataan. Waxaan u maleen hadda wanaaggan farada badan ee meesha ka muuqdo waxa lagu gaara ma garanaysaan? Waa amni. Amni haddii la waayana laskuma imaadeen meeshan. Marka Sheekh Shujaac, garabkiina Allaha galo. Annaga meel walba oo diinta lagu maamuusayo oo nalooga yeero, hadday noqoto Boodaay iyo Bannaani, waan taaganna. Waa mas-uuliyaddii aan qaadnay. Mas-uuliyadda aan qaadnayna ma aynan biyo caafimaad kala raadina, diintana mas-uuliyad baan u qaadnay. Billahi tawfiiq. Aad baa umahadsantihi 100%. Thank you very much.
Raxiim. Sheekh Shujaac, culummadanayto maanta meesha noogu yeertay, mushimiyaashaan isla imaanay, Mushimiwa Abo, Mushimiwa Aadan Xasan Odowaa Dheertu, Honorable Member Sheekh Yuusuf oo ka imaaday Jubbaland, haddaan si fiican u fahmay xagga MP buu ka yahay, somo Sheekh Shujaac? Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa Sheekh Yuusuf. Maamooyinka, ardayda, dadka kale ee wasaaziga meesha iskugu imaadeen, asalaamu calaykum. Midda koowaad, aniga maxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u celiyo culummada maanta meeshan iskugu kaan keentay, maxaa yeelay waajibkan waa waajib annagoo dhanbana saaran. Markaa Sheekh Shujaac iyo culimmadii arrintanayto aas-aaseen, dadkii meeshanayto waqafka u bixiyeen, kuddi waan u mahad celinaynaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan ayada ee diinta ah annagoo dhan waajibka ayaa naga saaran. Marka ayaga xilka midka ugu weynaa bay naga qaadeen. Waad ku mahadsantihiin sheekh, insha Allah mar walbana waan idinku garab taagan. Waa midda labaadee, ani markaan meesha saa usoo galay nin xoogaan bederaso soo maraanahay. Sheekh Shujaac, arrintanayto meesha aa ku qorteen, kun caaliman ow mutacaliman ow musmacan ow samaacan, sooma, ow saamican, lianna cilma thawba fakhaari. Arrinta ayada ee aad bay ani ii soo jiidatay. Maxaan u malaynaya af Ingiriisna in lagu qoro maxay ku noqonaysaa waajib, insha Allah. Marka taasaan idinka codsanaya insha Allah. Midda kale i soo jiiday maxay ahayd? Talibulcilma min almahdi ila laxdi. Waa fahan sooma? Marka aniga hal baan leeyahay ardayda, kolleyba ardayda iyo dadka meesha iskugu imaadeen, arrinta ayada ee nin walba wuu fahmay. Marka ini maxaa la dhahaa, iskuullada markii la tago school motto waa la dhahaa. Hadda marka meeshaneeto waa madrasatu maxay ahayd, alumad Imaam Dahabi motodiisa waaye. Marka aniga ardaydaan rabaa hal mar inaan la hadlo, qoraxdana way kulushahay. Ardayda maxaan idan leeyahay? Fursad baa maanta haysatiin. Annaga markaan madrasada ku jirnay maxaan ku heesi jirnay? Man jadda wajada wa tariiqu raaxati qad, soo maho? Marka hadda maanta fursad baa haysatiin, waalidkii wuu idin garab taagan yahay, culammadii way idin garab taagan tahay, dadkii mas-uulkaha kudi way idin garab taagan yihiin. Maanta maxaa weeye, fursad baad haysataa. Ninkii maanta arday eh, ani shalay arday baan ahaa, laakiin inaanta maxaan eh nin oday eh oo mas-uul eh, soo maho? Berrine ininka saasoo kale. Marka man jadda wajada, haddaad dadaasho waad heli. Wa tariiqu raaxati, wixii kale hadda aad rabto inaad ku orodo oo aad samayso waad heli doontaa. Waa fahan sooma? In kunna siqaara alyawmi fasawfa nakunu rijaala alqad. Markaa shalay ani maxaan ahaa? Siqaar, soo ma ahayn?
Maantana maxaan rijaal. Marka maxaan rabnaa ardayda, fursad baad haysatiin. Welibo sibo maxaan rabnaa gabdhaha annaga. Gabadhii hadday inta Qur-aanka ku tafsiirtay, kheyr Alla ha siiyo, muxuuna ku imaaday juhdi ay sameeyeen culummada. Shaqo yar ma aha ilamaa gabar intay inta soo istaagto aayad Qur-aan ee ama sano suurad Qur-aan ay tafsiirto. Arrintaa ayada waa arrin aad noo cajibisa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay madaxdii meesha. Sheekh Shujaac, dadaal baa wadiin iyo culammada kale, Sheekh Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maxaadna sheegtay inaad maaragtay aad maxad kan oo kale aad ka bilowday Dadaab, maantana kanay intuu yahay afartii, laakiin maaragtay aad ka samaysay Dadaab. Maxaan u meeleynayaa laba anaa iska lahay, kuwayga la dheerana waan ku sugahaynaaye, insha Allah doorka kale hana iloobin biidni Illaahi kariim. Marka annagana waan kusoo dhaweynaynaa. Weliba dhinacanayto la dhoo Mudogasha aad iyo aad baa looga baahan yahay. Marka Mudogashaan kugu soo dhaweynaya, Lagdheere baan kugu soo dhaweynaya, hoos baana u sheekeensan doonaa. Waad mahadsantihiin. Maxaan rabaa musho inaan la hadlo waalidka. Maanta haddaad tahay waalid, annaga waagii hore markaan iskuulka aan ku jirnay ee iskuulka nala geenayay, inta u badan mabda'a muxuu ahaa? Wiilkanayto mise gabadhan iskuulgee, waxbuu baran, berri buu shaqo heli, soomeen. Laakiin maanta maxaa la rabaa? Cunugaada markaad wax farayso mise wax aad barahayso, dadaalka iyo juhdiga aad samaynayso, midka u koowaad inuu ahaada kan diinta horta. Maxaa yeelay cunuga hadduu diinka uu barto, maciishadiisa inta kalena way iska fududaan. Cid alla ciddii diinta si fiican u qabsata, maciishadooda way isbedeshaa. Waa fahan sooma? Baha la dhaho drugs iyo dhib iyo dhibaato yaa hadda adduunka la wareegahaysaa. Marka laakiin cunuga diinta haddii loogu dadaalo uu qabsado, waxyaalahaasoo dhan waa ka badbaadaysa. Waa midda walaalihii ay ka dhawaajiyeen. Annaga waa nala soo doortay, insha Allahu. Arrintan biyahana dhawaaqeeda iyo dhibkeeda wuu fara batay, iyo arrintan caafimaadka. Shalay annagoo MCA fadhi baan qabnay, arrintanna gadaal baan ugu noqonaynaa. Wixii kaalin oo aan ka qaban karnana waan ka qabanaynaa. Mwisho, Sheekh Shujaac, arrinta hadda aad ka dhawaajiseen, annaga maxaan rabnaa? Arrinta ayada ee waa arrin lagama maarmaan. Dhulkan ani markaan saa u fiiriyey, mustaqbalka iyo waxaad ka rabtiin iyo dhulkan isma laha. Marka insha Allah waa laga maarmaan dhulka in lagu daro, sida mheshimiwa Aabo uu ka dhawaajiyey. Annaga maxaan rabnaa dhulkanayto wax alla waxaad maaragtay, haddii fundraising ay tahay, haddii wax kaloo kaalin ay tahay, haddii governorha loo tegi, haddii mheshimiwa kala raadini, annaga garab baa idinku neh. Wabilaahi towfiiq. Hadalkaa idinku dheereeya idinka raa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kaste oo ka soo qayb gashay xafladda, hadday siyaasiyiin tahay, hadday culimo tahay, hadday waalid tahay, hadday arda tahay, waa inay mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa ardadii juhdigan iyo dadaalkan iyo xafladdan qaamaqaamadeedii iyo akhriskeedii iyo macalimiintii dadaalka gelinayeen ee garab taagnaa ee sida habsimada socod u wanaagsan u wanaajinayey oo la socday habeen iyo maalinba, waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa ardadii cardiga iyo bandhiga ku qornaa aan ka tagnay. Maana uga tegin nacayb aan nacabnahaye, wakhtiga ayaa na cidhiidhiyeyey, marti badanna way noo joogtay. Markaas sidaa darteed raalliba ahaanaysaan, waa inu mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan nala jooga Jaamacadda Mustaqbal ayaa xafladda nagala soo qayb gashay, soo dirsadeen mumathil. Marka iyagana soo dhowaada ayaan leenahay. Ardadana insha Allahu tacaala waxaan ku boorinaynaa inay jaamacaadka ay ku biiraan. Haddana waxaan guntiyo gebagabeedii ayaan gaadhnay, shahaadooyinkii baa la qaybinayaa. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cali. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ani doorkayga halkaas uga dhamaada. Allah ina barakeey.
Shaakis kasoo horjeedaan degana. Xilligaas galaaska wuxuu ahaa bilow buu ahaa, 45 arday meelahaasuu ahaa. Lix arday baa ka dhameeyeen. Markaan soo guurnay geedigii iyo koronihii oo asagana dhowr bilood kala mismoogaa, ardaydii way kala carareen, waa lays waayey. Lix arday baa ka dhameeyeen oo weliba wiilal ah kulligood. Marka lixdaa wiil ee takharujeen ee dhammeeyeen, hal arday baa mumtaaz galay, shan ardayna waa jajidan. Marka sidaas bay natiijadoodun tahay. Mumtaaz iyo jiddanna waa laba darajo ugu sarreeya darajooyinka lagu baaso oo jaamacadaha isku mid bay u qaataan. Marka jazaakum Allahu khayran, sidaasaadna ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Natiijadii baana hadda yeerinaynaa insha Allah. Ya Furitaanka markaska, horta markaska qaybta Qur-aanka ma xirno, dib bay berru bilaabanaysaa haddii Ilahay idmo. Ramadaanka taariikh 3 baa la xidhayaa qaybta Qur-aanka, natiijadoodiina loo soo qaybinay, maadaama hadda laga gaari karin ardada imtixaanka wada gashay. Qaybta Qur-aanka waa sidaas. Qaybta macadka natiijadooda ayagana kashfi baa loo hagaajiyey, ama waxaa loo yaqaana report form. Arday walbaba waalidkiisa natiijadiisa insha Allahu tacaala way u diyaarsan tahay. Qaybta macadka oo la isku daray nisfu sanihii iyo aakhiru sanihii, arday walbaba natiijo si gaara loo diyaariyey, tugoodoo la dhejina way jirtaa. Waa qaybta macadka. Haddii Ilaah yidhaahdo, bisha Abriil taariikh 13 oo maalin Sabti ah ayaa dib loo furayaa markaska. Qaybta macadka maanta sidan uu ku xidhan yahay. Wixii natiijo qaadisa ama maaragtay fii bixina, xafiiskuu furan yahay. Wajazaakum Allahu khayran. Haddana shahaadooyinkii baan qaybinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan soo gaarnay qaybtii shahaado qaybinta. Waxaan ka bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka. Waxaa ugu horey ardayga gacanta haddaan ku hayo waa Yuusuf Cabdi Cabdille, Yuusuf Cabdi Bile, cafwan, Yuusuf Cabdi Bile. Waxaa ku xiga ardayga kalon gacanta lagu haysano Maymuuna Cabdilqaadir Sheekh Cabdi Yuusuf, Maymuuna Cabdilqaadir Sheekh Cabdi Yuusuf. Ardayga kale waxaa weye isagana Sumaya Mukhtaar Cabdulaahi Sheekh, Sumaya Mukhtaar. Maymuuna teedii u dhiiba. Cadar Maxamed Cali Ibraahim, mumtaaz waa iyadana. Cadrat Ishwaaq Mawlid Nunow, Ishwaaq. Cadar xaggay jirta. Ishwaaq, Ishwaaq, kitaab Qur'aan soo kitaab Qur'aan. Ilyas Mawlid Nunow, Ilyas Mawlid Nunow, Ilyas. Xamza Mawlid Nunow. Ilyas wak qaatoyis. Ilyas waa ninka hooyadiina wata. Xamza. Axmed Muxamed Cabdulaahi, Axmed Muxamed Cabdilaahi. تفضل. أنزل محي الدين شيخ عبدي يوسف، أنزل محي الدين شيخ عبدي. هي قضى. حمدي أحمد حرسي، حمزة أحمد حرسي، أنزل أحمد حرسي.
حمدي أحمد حرسي.
Xamdi Axmed Xirsi. Inta waxaan ardayda dhanka ma qismu taxfiid. Hadda waxaan gelaynaa macadka. Waxay codsadeen waalidiintooda inay hor soo maraan hadday joogaan ardayda macadka. Cabdilkariim Sheekh Cali Nuur, Cabdilkariim Sheekh Cali Nuur waa ardayga mumtaaska keenay. Cabdilqaadir Xasan Ibraahim, aabihiis handuu joogo, aabihiisa jooman. Cabdilqaadir Xasan Ibraahim. Khaalid Xasan Ibraahim, Khaalid Xasan Ibraahim. Way ka dhacda male, waa Cabdilqaadir. Maya, way ka dhacda male. Muxamed Xasan Ibraahim, Muxamed Xasan Ibraahim. Cabdilqaadir Aadam Muxamed, Cabdilqaadir Aadam Muxamed. Muscab Muxamed Cabdi, Muscab Maxamed Cabdi Gama Shuuriye.
Waalidkii ma ugu dhibtaan?
Awalidka.
Way qaateen.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa la sharfay ninkaas. Maasha Allah. Maasha Allah, ardaydii way inoo dhammaatay shahaadooyinkan guddoonsiinaynay. Mikrofon haddana waxaa ku wareejinaya munasakh inoo daadihinayay xafladda.
Way dhammaatay xafladdii. Biyaan cabbaynaa, kadibna insha Allahu tacaala waan galban doonaa. Biyaha markii la cabo, waxaa u horeyn doonaa insha Allahu tacaala waalidka iyo martida ayaa bixi doonaan. Ardadu way joogayaan, way u dambaynayaan idanka Ilaahay. Waxaa kaloo hadda war hadda nagu soo gaadhaya warbixin meeshan dhow xaafadda Bulanuur maamo ku dhimato, maama Xaliimo la dhaho. Allah u naxariisto, Ilaahay u barya, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay kelimada san ha waafajiyo, Ilaahay kelimada san ha waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, washakara Allahu calaa xusni istimaacikum. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waalidka ayaa u horeyn doona daabulaada, ardada gaar baa loo qaadi doonaa in sha Allahu tacaala.